بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جميع الطلاب في كلية كلام كولج لتعلم اللغة العربية، أنا معلم اللغة العربية. نأخذ اليوم الدرس المختلف عن الدروس السابقة، كيف بإمكانك أن تخبر شخص عن المكان الذي يريده. إذا قابلك شخص وقال لك أريد المكان الفلاني، كيف باستطاعتك أن تجيبه؟ وصف الأماكن، كيف تصف الأماكن؟ السلام عليكم. Halkan waa kuliyadda Kalaam College. Waxaa macalinka luqadda Carabiga. Casharka maanta aynu qaadanana waxa weeye waa cashar ka duwan casharaantii hore. Waxaanu qaadananaa insha Allah mawduuc waxa weeyaan wasf, qaabka loo tilmaamo, alamaakin, goobaha. Qof baa imika ku weydiiyo, ku yidhahda xagee ku taallaa jaamacaddii? Su-aal buu ku weydiiyey caadiya, sideed ugu tilmaami lahayd? Marka la tilmaamayo afar shay baa la isticmaalaa, waa afartaa kelmadood. Afartaa kelmadood dad fahantid si wanaagsan baa u tilmaami kartaa wax kastoo lagu weydiiyo oo ku saabsan luqadda Carabiga. Afartaa shay badan kama dhaafo. Waayahay, waynu bilaabaynaa insha Allah. Almawduuc, mawduuc waa maxay? Wasf, qaabka loo tilmaamo, alamaakin, goobaha. Wasf, qaabka loo tilmaamo, alamaakin, goobaha. Kelmadda koobaad waa maxay aynu barananaa? Waxa weeyaan muqaabila, wuxuu kasoo horjeedaa. Muqaabila, wuxuu kasoo horjeedaa. Imi qof baa ku weydiiyey jaamacaddii meeday. Markaa Soomaaliya waxaad ku odhanaysaa jaamacaddu waxay kasoo horjeedaa banka. Jaamacaddu waxay kasoo horjeedaa banka. Markaa muqaabil waa maxay? Waxay kasoo horjeedaa. Markaa si af Carab loo isticmaalaya waa kan: taqa, waxay ku taallaa, aljaamicatu, jaamacaddu, muqaabila, waa tan kasoo horjeedka, muqaabila kasoo horjeedka, albank, bank. Muqaabila, kasoo horjeedka, albank, bank. Kelmadda koowaad waa maxay? Muqaabil, waxay kasoo horjeedaa. Waayahay, kelmadda ku xigta janb, wuxuu ku xigaa. Janb, wuxuu ku xigaa amba waxay ku xigtaa janb. Waayo, qofkaa ku weydiiyo ku yidhi hoteelkii mee, hoteela wax ka cunaan doonaya, ii tilmaam. Marka waxaad ku odhanaysaa markaas hoteelku wuxuu ku xigaa madrasadan amba iskuulkan waa ka hoteelka ku xiga amba dhismaha waa ka ku xiga. Sidaad ugu tilmaamaysaa markaa janb wuxuu ku xigaa weeyaan. Yaqacu, wuxuu ku yaalaa, almadcamu, hoteelkaasi, janba, wuxuu dhinaca ka xiga, albank, banka. Yaqa, wuxuu ku yaalaa, almadcamu, hoteelka, janb, dhinaca, almadrasati, madrasada amba iskuulka. Yaqa, wuxuu ku yaalaa, almadcamu, hoteelku, janba, dhinaca, almadrasati, madrasada. Janb waa maxay? Waa dhinaca amba wuxuu ku xigaa. Marka hoteelku wuxuu ku xigaa madrasada. Yaqacu almadcamu janba almadrasa. Kelmadda saddexaad marka wax la isticmaala waa maxay? Bayna, wuxuu udhexeeya. Bayna, wuxuu udhexeeya. Imi qofkaa ku weydiiyo ku yidhaahday madrasadii meeday amba iskuulkii mee, xaa ku yaala iskuulka hebel hebel? Su-aal baa lagu weydiiyey, iskuulkaas war xaa ku yaala, iskuulka magaciisa lagu weydiiyey, iskuulkaas halkuu ku yaalaa baa lagu yidhahday. Maxaa odanaysaa marka? Iskuulkaas wuxuu ku yaalaa, tusaale ahaan oo kale, wuxuu udhexeeya maktabad caana iyo beer ay udhexeeyaan. Marka maxaa odanaysaa? Taqacu, waxay ku taallaa, almadrasatu, madrasadu, bayna, dhexda, almaktabati walxadiiqa. Waxay udhexaysaa maktabadiiyo beerta dhexdooda. Marka meel baa u tilmaamtay, maktabadda markay dhaaftid iyo beerta dhexdooda ay ku taallaa madrasadu. Bayna baa markaa isticmaalaysaa. Bayna, taqacu, waxay ku taallaa, almadrasatu, madrasadu, bayna, dhexda, almaktabati walxadiiqa ayay udhexaysaa. Waayahay, sida qaabka afraad ee wax loo tilmaamo maxay? Fi zaawiyati, koornaha wuxuu ka xigaa amba angalka. Imin qofkaa ku yidhahda waxay ku taallaa supermarket me, maxaad ku oranaysaa? Waxa weeyaan sekada koornaheeda amba fooqan imika aynu ku jirno koornaheeda oo kale weeyaan, amba iskuulka koornihiisa ayuu ku yaallaa supermarketku. Fi zaawiyati, koornaha amba angalka. Qofka markaa u tilmaamaysa. Qofkaa ku yidhahday waxaan doonayaa dhakhtarkii mee, maxaad ku oranaysaa? Baanka wuxuu ka xigaa koornaha, koornaha baankiisa marka saa walaabtid waxaa ku yaala dhakhtarka. Markaa qaabkeebay noqonaysaa? Waa tan: taqacu, waxay ku taallaa, almustashfa, dhakhtarku wuxuu ku yaalaa, fi zaawiyati, koornaha, albanki, banka. Koornaha banka markay taagan tahay ayaad arkaysaa. Marka qaab qof wax u tilmaamaysaa. Marka kelmadda koowaad marka qofka wax u tilmaamaysa waa maxay? Waxa weeye muqaabila, wuxuu kasoo horjeedaa, janb, wuxuu ku xigaa, bayna, wuxuu u dhexeeya, fi zaawiyati, wuxuu koornaha ka xigaa. Iminka adigu inta haddaad afartaa kelmood isticmaashid oo afartaa kelmood si wanaagsan u fahantid, luqadaadi Carabiga wax badan baa kusoo kordhay, wax badan baana iska bedelay. Waxaad kala fahmaysaa qaabka aad qof wax ugu tilmaami lahayd si yaroo fudud, qof ku weydiiyo kale su-aal oo kale. Imi qof aniga wuxuu igu yidhaahday ayna taqacu aljaamica, Jaamacadda waxay ku taallaa. Markaa jaamacaddu waxay kasoo horjeedaa banka. Si yaro fudud macna noqonaya kelmadaasaan garanaya: تقع الجامعة مقابل البنك. Jaamacaddu waxay kasoo horjeedaa banka. Haddana qof baa su-aal kale weydiiyey, wuxuu igu yidhaahday hoteelka halkuu ku yaallaa? Anaa waddada maray qof baa istaajiyey: "Salaamu calaykum, waxaan doonaya hoteelka halkuu ku yaallaa? Hotel wax ka cunaan ku doonaya, halkuu ku yaallaa hoteelku?" Qof magaalada ku cusub. Marka kelmaddan aan garanaya, جنب wuxuu ku xigaa. Marka hoteelka wuxuu ku xigaa kale, tusaale ahaan madrasadu dhinaca ka xigaa. Marka maxaan odhanaya? جنب un baan isticmaalaya. يقع المطعم جنب البنك amba جنب المدرسة. Wuxuu ku xigaa madrasada oo ku dhegsan amba oo ku xiga. Qof baa daba ku weydiiyey iskuulka ayuu ku yaallaa, iskuulka hebel hebel magaciisa xebel ku yaallaa. Marka بين wuxuu udhexeeya iskuulkaasi maktabad iyo beer buu udhexeeya. Marka بين un baan isticmaalaya, wuxuu udhexeeya. Maxaan odhanayaa? تقع المدرسة بين المكتبة والحديقة. تقع المدرسة بين المكتبة والحديقة في الزاوية. Koornaha. Adoo meel taagan ba qof baa ku yimaaday, wuxuu ku yidhahda waxay tilmaamtaa dhakhtarka xaguu ku yaalla, dhakhtar baan doonaya. Marka maxaa ku oranaysaa? تقع المستشفى في زاوية البنك. Koornaha waa ka xiga bank. Marka afartaa kelmadood imika halkan ku soo aragnay waxa weeye مقابل, جنب, بين, في الزاوية. Afartaa kelmadood yara fahan, waxaad iska bedelaya hadalkaaga luqadda carabiga wax fara badan. Su-aal kastoo lagu weydiiyo, haddii halkaas ku taalla, halkii ku taallaa kaalintu, waad sheegi kartaa, si yaroo fudud baad sheegi kartaa. Afartaas baad isticmaalaysaa. Af Soomaali ahaan afartaas baa la isticmaalaa: wuxuu ka soo horjeedaa, wuxuu ku xigaa, wuxuu udhexeeyaa, wuxuu koornaha ka xigaa. Afartaas baa Af Soomaali ahaan la isticmaalaa. Marka arday kasta waxaan ka doonaa insha Allah bal intaa inuu fahmo. Bal meel isku day aduna inoo imika meel ku taalla magaalada aad degan tahay oo caana, bal tilmaam. Ma waxbaa kasoo horjeeda? Ma meel bay ku xigtaa? Ma laba shay baa udhexeeya? Meel bay koornaha ka xigtaa? Bal meel soo tilmaam. Haddii doonto baan ha noqoto, madrasad, iskuul, beer. Bal commentiga nagula soo wadaag, iskula soo day insha Allah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلنا إلى ختام هذا الدرس. أتمنى لكم وقتا ممتعا، وأتمنى أيضا أنكم استفدتم كلمات جديدة في التحدث باللغة العربية بطلاقة. اسمي عمر عبد عمر، أنا معلم اللغة العربية. نأخذ فصولا جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت، وشاركونا آراءكم في التعليقات في أسفل هذا الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.